Ku eedaynaynaa maanta dhibaatada iyo dagaalka iyo borobaleenka keenay, waxaan ku eedaynaynaa maamulka iyo guddiga aan guddoomiyuhu ku jirin.
Nabadgelyada waxa u dhiminina isimaduna waa marjici Puntland, waa marjici Puntland.
Sanayn oo la soo xushay oo odayaashii dhaqanka laga xoogay baa meesha maraya. Doorasho marka ma aha.
Baa laydinka rabaa isin walba inuu soo qorto, dadkiisu soo qortaa lagaa rabaa. Markaannu kaa soo qaadanno Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, afartiisii xubnood xalay buu Buurtinle ka soo saaray xalayna halkan waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa oo shirkayagu ku saabsan yahay inaan baaq nabadgelyo aanu u dirno labada qaybood oo hubka haysta, labadaasoo kala ah dowladda iyo mucaaradka. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaaniin dagaalka, inay joojiyaaniin xabbadda, inay joojiyaaniin waxyaalaha laysku hayo oo aan laaqiga ahayn oo teer iyo xalaytoo soo baxayey. Waxaan soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa in la joojiyo. Haddii aan kala saaro labada qolo, magaaladu wixii ka horreeyey xalay waxay ahayd ammaan. Magaaladu wixii xalay ka horreeyey waxay ahayd ammaan. Waxaa keenay ammaan darrada dadkii magacyadooda lagu soo qoray Facebookyada la soo geliyey oo la yidhi waa xildhibaanadii 66da ah ee Puntland. Idaacaddana aanu ka dhegaysannay guddoomiyihii guddiga khilaafaadka inuu beeniyey oo yidhi wax ka jiraa ma jiraanin. Waxaa amni darrada abuuray oo kacdoonka abuuray oo furimihii looga soo baxay waa arrintaa wey. Wax weliba waxay leeyihiin sabab. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa xukuumadda.
Marba meel bay joogtay, iyada oo dhibaato hore iyo boorobaleen hore laga soo gudbay. Waxaa lagu heshiiyey in doorasho loo dareero laysla oggol yahay. Doorashadaasu madaxweynuhu waa uu la qaatay, isaga ayaa ku dhawaaqay. Haddii doorashadii la qaatay, sidii la arki jiray, doorashada waxaa soo xula isimo iyo nabadoonno. Intii ay soo xuleen ayaa waxaa qaata guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka waxay soo xuleenna waxay keenaan, waa soo gudbiyaan iyagoo caddaalada oo waxa weeye badbaadada dalka loo doortay inay xildhibaana yihiin. Arrintaasu sidii la rabay iyo habraacii hore waxbaa ka beddelmay. Waxaa dhacay guddiga khilaafaadka iyo ku eedaynaynaa maanta dhibaatada iyo dagaalka iyo borobaleenka keenay. Waxaan ku eedaynaynaa maamulka iyo guddiga aan guddoomiyuhu ku jirin.
Guddiga khilaafaadka labadaa jeerba waan xusuusanayaayo si magaciisiyaa bay ahayd. Guddigu wuxuu leeyahay afhayeen, ninka guddoomiyaha isaga afhayeena. Mar haddii afhayeenkii ka cudadaartay wixii meesha ka dhacay, wixii meesha ka dhacay siduu u sheegay weeye, u dabamari mayno. Wax sharci waafaqsan maaha liiska soo baxay. Taasi waa qodobkaasoo in la isla gartaa fiican. Qodobka labaad, amniga dowladdu iyadaa u xil saaran. Dowladda markaan leeyahay dowladdu waa badan tahay, siyaasiyiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiiradu yihiin ka mid maaha. Iyagaa maanta xildoona, waqtigoodina waa dhammaaday. Amniga waxaa u xil saaran taliyayaasha ciidamada, iyadaa mas'uul ka ah waddanka amnigiisa iyo ilaalintiisa. Iyagaa laga doonaya inay ka ilaaliyaan dowladdu hadday ku xadgudbaysana xaq iyagaa loogu leeyahay. Taliyayaasha ciidamada waxaan leenahay, haddii madaxweynuhu maanta shacabku ka mid yahaye xadgudbo oo ku xadgudbo amniga dalka iyo kala dambayntii dowladnimadii, xaq baad u leedihiin inaad ka hortagtaan. Haddii shacabku yimaadana inaad ka hortagaan ba xaq u leedihiin. Maanta dalka waxaa dowlad u ah taliyayaasha ciidamada iyo guddiga amniga. Iyagaanu ka sugaynaa waxaanu xaq ugu leenahay, iyagaan ka sugaynaa dowladnimada cagaha loo dhigo, iyagaan ka sugaynaa boobka dhacaya inay iyagu arkayaan, waxba kama qarsoona. Saa darteed waxaan la hadlaynaa taliyayaasha ciidamada mas'uuliyaddana ka ah amniga dalka.
Salaan kadib, waxaannu sheegaynaa baaq nabadeed ee annagu odayaashii dhaqankaanu nahay. Waxa maanta meeshaan ka dhacay waa wax aad iyo aad loola yaabo.
Ciidamadu marka la leeyahay, ciidamadu waa inay hawshooda qabsadaan, amnigu waa in la ilaaliyaa. Wixii meeshaa ka dhacay xubno aan laysku raacsanayn oo la soo xushay oo odayaashii dhaqanka laga xoogay baa meesha maraya. Doorasho marka ma aha, waa in dib loo noqdaa oo xubnihii la keenaa oo isimadu ay ka shaqeeyaan. Ee qolada SSC oo hadashay oo tiri annagu ka qaybgeli mayno doorashada maanta ah ee 49 ha lagu qabto, waxa weeye dadkoodii meeshay marayaan, waa inay sidii ay uga hadleen ay u yimaadaan oo dadkooda u ceshadaan oo ay hawsha uga baxaan.
Insha Allah walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkuina siiyey waxa ugu waaweyn, waa nimcada ugu weyn waxay tahay waa iimaankii islaamnimada. Iimaankii islaamnimada waxa ay ku jirayaan oo ma garanaysa ay ku taagan yihiin waxa weeye waa nabadgelyada weeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, lama cibaadaysanayo, lama noolaanayo, lama ma garanaysaa waxa weye waxbarasho iyo nolol dhan ma jirayso. Walidaalika baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu ka hadlayey, markuu ka warramo nabiyina Ibraahim calayhi salaam, Ilahay uu ka warramayo, wuxuu hormariyey Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam ducadiisa fi lqur'aan: "Rabbi ijcal haada albalada aaminan, rabbi ijcal haada albalada aaminan." Ilaahay oo beledkan aamin ka yeel, "warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir." Markaa kadib buu risqiga ugu duceeyey. Sidaa darteed risqiga iyo nolosha iyo cayshka iyo waxbarashada waxaa ka horeeya waa amniga weeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watiina wazaytuun waduuri siiniina wa hada albaladi alamiin." Ilaahay wuxuu ku dhaartay Maka, wuxuu ugu dhaartay inuu beledkaasi beled aamin yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan." Ilaahay subxaana wa tacaala xaramka aamin buu ka dhigay. Markii Ilaahay jalla wacala uu Quraysh umana sheeganayay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Ha caabudaan Rabbiga beydkan iska leh, rabbigaasoo ka badbaadiyey oo ka koriyey gaajadii iyo khawfkii.
Nabadgelyada nimankaasow nabadgelyada waxa u dhiminina. Isimaduna waa marjicii Nugaaleed, waa marjicii Puntland, waa marjicii Puntland, taa kasa waa marjicii Puntland. Maalintii la doortay Puntland baa lay marjac baa u tihi, iyagaa ilaalinaya. Ninka wax loo dhibay meeshuu doono wax lama aadi karo, iyagaa qabanaya wixii uu ku khaldan yahay. Isimadaan taageeraynaa, nabaddaanna taageeraynaa. Khaatumana go'aankeeda iyadaa leh. Qof Khaatuma ah oo xildhibaanihina kama qaybgeli karo baarlamaanka.
Waxaan sugaynay doorasho xalaala, waxaan sugaynay doorasho laysla oggol yahay, waxaan sugaynay doorasho sidii kuwii hore u dhici jireen u dhacda. Xalay hoolka baarlamaanka wixii ka dhacay, abaabulkeedana uu lahaa madaxweynuhu, baa hawshaa keenay saakay inay magaaladii dhufays laysugu jiro iyo wax qaxaya noqoto. Taasaa keentay. Waxaannu cambaaraynaynaa saakay annagoo nabadgelyo xalay ku seexannay, saakana doorasho sugaynay, in saakay weji kale arrintu yeelato. Aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Waxaannu u aragnaa arrintaas inay keentay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo hawl uusan lahayn galay, oo booskii isimada ay baarlamaanka ka soo xuli jireen isagu raba inuu isagu booskii isimada galo oo isagu uu baarlamaankii gacantiisa ku soo xusho. Adduunka taasi meelay ka dhacdaan ma jirto. Waxaa kaloo iyaguna cambaaraynaynaa guddiga khilaafaadka oo uu ka maqan yahay guddoomiyaha. Guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa siduu dalka u badbaadiyey oo ku talagalay waxa sharci darrada ah oo madaxweynuhu soo abaabushay inay fuliyaan. Iyagana waa cambaaraynayna.